Sheekh Cabdilxaq Xasan Macalin oo caan ku ah daaweynta jinka ayaa gaaray magaalada Garowe, halkaasi uu ka samayn doono quraansaar dadka cudurradaasi qaba. Wariye Axmed Jaamac Caana Caddeeye ayaa Garowe warkan Somali Cable kaga soo diray.
Sheekh Cabdixaq Xasan Macalin Maxamuud oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed kuna caan baxay daweynta jinka iyo qur-aansaarka ayaa maalmaha soo socda waxa uu magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka bilaabi doonaa howlaha ay qabato shifadiisu. Sheikha oo warbaahinta kula hadlay goobta uu ka fulin doono howlahani qur-aansaarka ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey sida uu u fulin doono howlihiisa qur-aansaarka.
Waxaan ku wargelinayaa dadka maaragtay muslimiinta ah ee ku dhaqan magaalada Garowe in insha Allahu tacaala maaragtay xarunta maaragtay aan imi oo iyaga Ilaahay idinkiina iyaga imaan doonaan insha Allahu tacaala. Marka walaalaha muslimiinta waxaan rabaa maanta aan u qabtay kulankan ee maaragtay saxaafadda inay ogaadaan waa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay iyagana maaragtay iyaga ku intifaaco, maaragtay kuwii maaragtay ku intifaaco Ilahay ka dhigo, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ummadda muslimiinta Ilahay nagu shaafiyo insha Allah. Bismillah, dadka horta waxaan qabanayo waa sadar muuqda su'aal ka dhan weeye. Ummadda maanta Ilahay mahadii waxa ayna maaragtay ummadda ay wada garanayso ama waxaan maaragtay aan qabanayo ay garanayso. Marka insha Allahu tacaala heylle waa heshiisa Soomaalida tirahdaa. Cabdixaq wuxuu akhrin doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ay ku dawoobeen maaragtay dad badan oo muslimiina ama ay haddeertaana ku dawoobi doonaan. Marka waxaan akhrinayo waa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha nabiga sala Allahu aleyh wasalam insha Allahu tacaala. Xaqiiqatan lama soo koobi karo, haddii aan idhahdo waa la soo koobayaan waxaa weeye waxay qaadanaysaa maalmo. Inta aan arkay iyo inta maaragtay muslimiina ee maaragtay la cadiban ama maaragtay shayaadiin jinni ah ama shayaadiin insi ah ama maxaan ku dhaha sixir loo sameeyey, wax la soo koobi kara ma aha. Marka dad badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ildaran xanuunadan ay maaragtay Soomaalidu la ildaran tahay, ama kuwa dibadda jooga ha noqdeen ama kuwa dalka jooga ha noqdeen. Waxaan odhan karnaa maanta waa la isku mashquulay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala sida Ilaahay in badan noogu shaafiyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana inta dhiman nolosheennana Ilaahay noogu sii shaafiyo insha Allah. Xaqiiqatan waxaa weeyaan dadku waxaan ka qaadnaa $5 baan dadka ka qaadnaa. Ma aha nin haddaad aragtaan $10 qaaday aniga ma ahi. Hadduu hal qof yimaadana qur-aankaan saaraynaa, 1000 qofood day timaadana qur-aankaan saaraynaa. Waxaan u sheegaynaa dadka waalan ee silsiladda ku xiran iyo dadka indhahala, waxaa weeyaan iyagu waxba lagama rabo. Waa sida caadada noo ah aan ku shaqayno ama maaragtay arrinta noo dejisan weeyaan. Marka waxaanu insha Allahu tacaala qofka 3 maalmood qof baa Ilaahay ku caafiya, qof baa hal maalin oo keliya Ilaahay ku shaafiya subxaanahu wa tacaala, qof baa sitimaan qur-aanka lagu akhriyaa. Qofka ugu badan ee meesha aan joogno cilaajka loogu sameeyo waa 14 maalmood weeyaan. 14-ka maalmood hadduu ku bogsana waa alxamdulillah weeyaan, hadduu ku bogsan waayana waxaan idhahnaa in maaragtay insha Allahu tacaala Ilahay aad tala saarato oo Ilahay arrintaada u dayso insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdixaq Xasan Macalin ayaa fariin waxa uu diray dad uu sheegay inay ku qaraabtaan magaciisa islamarkaana dadka lacag uga qaataan howlaha qur-aansaarka, isagoona ugu baaqay dadkaasi inay ka waantoobaan arrintani.
Waxaan rabaa hal arrin oo muhiima inaan ka hadlo. Waxaa jiray dad maaragtay xaqiiqatan magacyadeeda ku qaraabta, dad sheegta magacayga, xataa Garowe yimid oo maaragtay idaacadaha Garowe ay soo maaragtay kuwa maaragtay raadiyaasha ay soo daayeen oo ay leeyihiin Sheekh Cabdixaq baa yimid ama ninkan waa nin maaragtay Sheekh Cabdixaq ka socda. Xaqiiqatan waxaa ah in aanay jirin qof aniga imatala ama qof aniga soo dirsaday. Waxaan u sheegayaa insha Allahu tacaala dadka jeclaystay inay kitaabka qur-aanka ku qowlaystaan oo ay damcaan inay dadka ku dhacaan inaanay magacayga sheegan, oo haddii ay doonayaan inay maaragtay sidooda iskooda wax u sameeyaan Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Anigu waa ogolahay dadka inay wada cilaaj furtaan, laakiin ma doonayo qof muslim oo cadiban oo masaakiin oo waxba haysan in ma ogtahay $100 iyo $200 laga qaado. Ma ogoli, waana wax maaragtay shareecada islaamka aanay ogoleen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta ah, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay idinkana Ilaahay idinku shaafiyo qur-aankaan akhrinayo, anigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixtisaabkeeda iyo ajirkeeda Ilaahay siiyo insha Allahu tacaala.
Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, Somali Cable TV, Garowe.